Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya dhidid ugu dambeeyey iyo qodob aada u xiiso badan oo aan raba inaan kusoo qaato. Waa cuqaashii iyo odayaashii beeshii Ciise oo gebi ahaanba go-aan cad iyagu kasoo saaray. Waa hadalkii markaa Abukhaliifa maalintii shalay uu soo jeediyey, weliba uu wakhtiga u qabtay, iyo hubka dhigistii markaa lagu sameynaya beeshii Ciise Weyne oo odayaashii beeshii Ciise ay diideen, sheegeenna hubka ay soo gateen inuu yahay mid iyagu markaa ay lacagtooda kusoo gateen, dagaalka ay ku jiraan ee beeshii Samaroonna ay tahay mid iyagu deegaankoodii markaa ay ku difaacanayaan oo beeshii Samaroonna markaa ay duulaan ku tahay. Waa hadalkii markaa maalintii shalay soo baxayey oo war cad markaa odayaasha ama cuqaasha beeshii Ciise ay go-aan cad ka soo saartay, gebi ahaanna ay markaa ku diideen. Oo go'aamada markaa ka soo baxay Abukhaliifa oo ay aaminsan yihiinba inuu markaa yahay khaatil dad badan laayay oo beeshii Ciise kasoo jeeda, ninkii dagaalka abaabulayay, kaasi nabad nooma wado ayaa ay taagan yihiin. Dabcan waxa sidoo kale ay diidan yihiin cuqaasha beesha Ciise raggii iyagu markaa sheeganayay inay yihiin odayaasha beeshii Ciise ama caqalada beesha Ciise kasoo jeeday ee Abukhaliifa markaa daba socday ama hor ordayay ee taagnaa nabad baanu qaadanay oo waxaanu isu dhiibnay beeshii Samaroon. Gebi ahaanba waa horgalo ayay dheheen, way diideen, nama matalaan. Iyaga iska daaya, xitaa kuwa dowladda Cabdiraxmaan Cire ka tirsan ayaan beeshii Ciise markaa matalin. Xaaladdu waa xaalad adag, faraha ka baxday, waana go-aan adag oo markaa maanta odayaashii ama cuqaashii beeshii Ciise ka soo baxday. Videogan ayaan rabnaa inaan soo aragno iyo qodobada ama go'aamada ay markaa ka hadleen. Meeshaan ila fiiri.
Oo xukuumad iyo dhaqanba boqolkii oday Ciise gabdhaha aad la fadhiisatid iska haysa dhegaysigaaga. Anigu deegaankayga ninba u daba fadhiisan maayo haddaan Ciisaha. Weliga aan sitana adigu iima iibine, anaa iibsadoo leh.
Waa hagaag.
Lixda lixdeeda dhigi baad sheegaysaa, 6 sannadood iyo 6 biloodna dhigi maayo.
Warku waa cad yahay. 6da maqribnimo ayaad sheegaysaa, 6 sannadoodna dhigi maayo. Hubka annakaa soo iibsanay, dee deegaankii Ciisena annakaa iskale, cid kalena uma ogolin in markaa ay nagu maamusho ama weerar ay nagu soo qaado. Waa hadal markaa cadho ay ka muuqato oo loogu jawaabayo waa go'aamadii maalintii shalay soo baxay.
Hadhow hadli doonto, rag baa layga laayay, gaadiid baa layga qabsaday haddaad odhan doonto, Isaaqow dhegay far ma qalimi kaba.
Waa hagaag.
Ka bax deegaankayga, inabadgeli kuma daaranaydaani. Haddaad safar ii dhaqaajitid, shantaa baan ku saari. Dawlado ma leh, Ilaahay mooyaane cida ka baqayaana maanta ma jiro. Gadabuursida wax laga dhexeeya reabtida mama jiraba. Waan fagaara dagaalamaynaa isaga. Wuxuu iga haystaana ma jiro, waxaan ka hayaana ma jiro. Ninka dawladaynaya ee maxaanku idhaahdaaye dhegaysiga iina diiday waa Isaaq.
Warnimayo, waxaad u malaysaa xaaladdii inay markaa isbedelayso oo hadda odayaashan video kalena waa kasoo qaadan doonaa, balse hadda xaaladdii inay markaa ku forarto oo beeshii Isaaq ay markaa hadda kusoo jeesteenba waa beeshii Ciise oo ay taagan yihiin. Dee dhibaatada meesha waxa ka wadaba waa idinka. Hadda go-aankooda waa aynu maqlaynay oo dee beeshii Isaaq ama ciidankii Somaliland dhulkeenna iyo deegaankeenna ha nooga baxo ayaa ay taagan yihiin. Dabcan waa dhibaatada hadalkaasina waxa keeni kara waa dhibaatada dowladdii Somaliland ama ciidanka Somaliland ee markaa meesha joogay ay ku wadeen. Wax kale ma noqonayso in heerkaas markaa ay ka xanaaqaan ama ay ka cadhoodaan. Waa arrin aad u layaab badan. Waxa sababaya hawshan oo dhan iyo inay beeshii Ciise markaa go-aan buuxa odayaashoodii qaataan. Yacni cadi maaha waxa meesha ka socda. Bal qaybta kale ayaynu u gudbaynaa ee meeshaana ila fiiri.
Dhulka Somaliland daafaheega, gobolka Selel iyo Awdal ee colaadu ka dhaxayso, dadna albiitarka ay u hayaan. Laba reer, saddex reer baa ku naallaa meesha. Laba reer colaad baa ka dhacaysa, reerna albiitarku u hayaayoo kolba siduu doonu u jeedinayaa. Waa reerka madaxweynaha, reerka albiitarkiihi. Waxa weeyaan adduunka waxa ka dhacayo markii nabad la samaynayo, la tolayo, looma lama dadka islaynaya looma diro meel.
Waa hagaag. Waa odayaashii ama cuqaashii, weliba mid ka mid a odayaashii iyo cuqaashii beeshii Ciise hadalladii markaa ay maanta soo jeediyeen oo gebi ahaanba ay markaa diideen in beeshii Ciise hubka dhigis lagu sameeyo, deegaankoodiina ay diideen in markaa la sheegto oo deegaankoodii iyagu iska leeyihiin, cid kalena aysan u ogolayn deegaankooda inay timaado. Nabadna weligeed ma dhacaysa ayay soo istaageenba. Sababtuna maxay tahay? Dee jenaraaladii iyo saraakiishii dagaalka waday ee beesha Ciise ku duulayey iyo khaatilkii Abukhaliifa ayay dhaheen, ninkii hubka isagu u keenaya beeshii Samaroon ee taagnaa Ciisaha lagu duulo ayaaba Guddigii nabadda ka shaqaynayay markaa laga soo dhigay.
Waxaa loo diraa dadka kale u dhexeeya ee muslimka ah loo diraa. Reer Sheekh Isaaq muxuu u iman waayey meesha kolkii la soo diray jarankii halkan joogay ee Yuusuf iyo ninka kale madaxweyne ku-xigeenka ee qaatilka ah ee weligiiba usoo dhiibaya gadabursiga, usoo dhiibayo hubka, usoo dhiibaya? Dee waan iska kaa diidnay annaguna. Hubku cirku nooga soo daadan, meel kastana way noo furan tahay. Meel kasta oo dhaawac laga mariyana ciidanka geeya, ciidanka geeyuu yidho uu la hor ordo ciidankuu geeyey. Ma cadaalad baa sidaas ku dhaqmaysa? War nabad may lihin, weligayana nabad ma noqonayno ilaa waxa aan doonayna aan helno. Shalay baa laygu yidhi fadhiga ka sara kac oo sara kaco, cirka tag, dhulkan anaa lahaan jiray, weligaana ma aan lahaan jirin. War ninkii daacad u jeedi dadka kale ha soo ururiyo.
Marka inay nabadi timaado waa habeenkii xalay ahaa ee tegey. Diyaarna uma nihin nabad timaada. Weligay weligaya dagaal ayay markaa noo ahaanaysaa oo tabtaasunbay taagnaanaysaa. Haddii markaa daacadnima jirto oo la rabo in heshiis meesha laga gaadho, dee Cire, dee madaxweyne Cire iyo dowladdii Somaliland ama beeshii Isaaq dad kale oo dhexdhexaada oo dadkan heshiisiiya ayaa ay soo diri lahaayeen. Dadkii ayagu dagaalka abaabulayay ee Ciise kusoo duulayay inay laayaan, dabcan in lasoo diro mid meesha taalla ma ahayn. Taasina waxaa u muuqataa dee waa meeshaan hala isbaabiyo ama lugooyo beeshii Ciise lagu wado. Xaaladdu ma sahlana.
Madaxweyne Cire run ma uu sheegayo, weligiiba been buu sheegayaa. Ilaa dharaantii ugaasku uu u diray wax been unbuu sheegayaa, runba ma sheegaya. Haa maya, haa maya, haa mayadu hayaa. War haa maya way naga badatay, way naga tuur. Tuur buu dulqaadku noo yeelay, tuur uma yeelanayno. Ninka u dambeeyo oo dhinta unbaa tuurka unbaa ka baxayna. Weligaya annagu nabad ma noqonayno. Kuwa aad shalay shalaadiisha shishirimada aad soo siisay ee dhuuri qaata ee magaca yaga sheeganaya, waxba anaa Ciise waxba nooma qaban kara bartaa hadday yimaadeen.
Waa hagaag, waa odayaashii ama horgalladii beeshii Ciise ee lacagta qaatay ee iyagu markaa Abukhaliifu horkacayeyba oo taagnaa nabadda waanu qaadanay. Ciisaha dagaalka wadaana mabahan Ciise markaa reer Gubaan State ah ee waa Ciise Jabuuti iyo Cayshaay iyo Etoobiya ilaa iyo Dirdhaba ka yimid, waana niman gardarra ku socda ayay taagnaayeen. Waa odayaal kasoo jeeda beeshii Ciise kuwa iyagu markaa hadalkaa taagnaa. De marka waa dabcan kuwaas waynu isla ogeyn oo waa horgallo, faa'iide ma lahan, waa lagu shubtay, waa odayaal lacag lasoo siiyey ayay ahaayeen oo laga dhex hadlayay. Marka hadda odayaashan aynu ujeedno waa qaar ka mid a cuqaashii beeshii Ciise oo weliba ugaaskii guud ee Ugaas Mustafa ee beeshii Ciise iyo odayaashii kalama hadlay. Balse dabcan odayaashani waa cuqaashii beeshii Ciise, waa dadkii ayagu markaa deegaanka joogay, xaaladda dhabta ee markaa meeshii ka taaganna og ama ka warqaba. Balse waxaa muhiima raggii markaa horkacayay Abu Khaliifa in la caddeeyey markaa inay horgallo yihiin.
Nin Ciise ah hadduu jaran yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu wasiir ku-xigeen yahay, mid ninaba matelo. Waa wada dhuuni qaatay. Hadduu oday yahay uu meel ka soo qaatay. Haada dhuuni qaata, dhuuni qaatay, waxba nooma qaban karaan. Gacantayadaan wax ku qabsanaynaa, gacantayadaan ku midho beelaynaa, xadka yadaan wada xidhanaynaa. Boon wixii ka sokeeya ilaa Calaxaydh baan sidaa u xidhanaynaa. Kii malqayow maqal, kii aana malqayow maqal, dayni mayna anagu xadkayaga waan xidhanaynaa.
Haddii uu madaxweyne Ciro run sheegaya ayay dhaheen, waa ka been heshiiska iyo hawsha uu markaa hadda wado. Haddii ay daacad ka tahay Ciro iyo in labadan beeloodba markaa la dhex galo oo la isu yimaado, dee waxaa ugu dhowba oo la deegaana oo yaqaan oo si fiican oo wadwadaag yihiin waa beeshii Sacad Muuse ee Habar Awal. Marka dowladdii Ciro haddii ay daacad ka tahay, odayaashii Sacad Muuse iyo beeshii Sacad Muuse oo nabad ka shaqaynaysa ayaa iman lahayd, arrintanna markaa dhexgeli lahayd oo nabaddaa isu keeni lahayd. Balse daacad kamaysan ahayn, lugooye ayuunbuu ka waday. Beeshii Ciisena hadda waxay taagantahay dowladdii Somaliland maanta waa ay caddaysatay oo waxa ay waa dowlad dhinac markaa ka raran oo beeshii Samaroon ayaa ay la safan tahay. Abukhaliifa markaa loo soo diray inuu noqdo hogaanka nabadaynta beesha Ciise iyo beeshii Samaroonna, dee waaba isagu ninkii hubka keenaya ee dagaal abaabulaha ama qabqablaha ahaa, iyo odayaal kaloo Ciise oo horgalla ah nima matalan bay dheheen. Xitaa kuwa saraakiisha ama dowladda ka tirsan Somaliland ayaan beeshii Ciise nagu matalin. Hadda iyo kadibna dee Ciise weynina deegaankiisa ayuu joogay iyo gobolkii Salal ilaa iyo Gubaan State oo dhanba. Samaroonna deegaamadoodii Awdal ayaa ay ku ekaan doonaan, cid cid gudbaysa ma lahan, ilaa iyo jidkii waanu xidhanaynaa ayaa ay taagan yihiin.
Qofna dhex mara Baabuurna dhex mara iyo islaamna dhex marana waan kala go'nay. Haddeed waa ninba meeshii, nin Awdal buu ku ekaanayaa, ninna Selel buu ku ekaanayaa, ninna Maroodijeex buu ku ekaanayaa, ninna nin ku ekaan maayo. Nin kastaba reerkiisu halkuu yahay buu fadhiyayaa reerkiisa. War maxaa loo waayey? Sacad Muuse wada garanaya, maad soo dirtid Cirow? Sacad Muuse maad soo dirtid? Iskagaa garanaya ilaa Lowyacado ilaa Gebila intii ka dhaxaysa, reer kastiba halkuu degayay iskagaa garanaya. Laakiin walaal, waad garan weyday, madaxweyne, waad garan weyday. Adigu waad mahadsan tahay. War iska fadhiiso. Qalinku hadduu dhammaado meel baa layskaga xidhaa, malaha qalin dhammaadaa jire, war meel layska dhigaa jire. Walaal, waad mahadsan tahay. Annaguna nin kastiba dantiisu siday ku jirto ha ku iyay ku dhammaanaysa. Assalaamu calaykum.
Nin waliba dantiisa ha raaco ayaa ay kusoo gabagabowday. Ciisena dantiisa ha raaco, Samarona dantooda ha raacdo, dee beeshii Isaaqna dantooda markaa ha raacdaan. Yani waa xaalad adag iyo jawaab adag oo markaa ku socota dowladdii Cabdiraxmaan Ciro ama maamulkii Somaliland, oo qaabkii ay nabadda markaa u raadinayeenba ay u muuqatay inay ahayd tallaabo qaldan oo aan markaa xal keenaynin, oo aan xal waara uusan markaa meesha ka imaanayn, in markaa ay dhibaatadu kasii badato ama dabkaa taagnaa dabkaa lagu sii qabta moogiye. Videogan halkaasinu kaga tegaynaa iyo aqidadii ugu dambeeyey iyo cuqaasha beeshii Ciise go'aanka ay soo gaadheen, oo weliba ay taageen markaa hubka dhigi mayno, waa noo dagaal, isu kaaya keena. Intaan isugu maadana videoga video lamida, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.